Caawo kale fiiri, maanta way yar tahay ama ma u malaynayo inuu jiro youtuber Soomaali ah oo maanta qoysas Soomaaliyeed inuu isu keenay, isu guuriyey, caawa sidaa u faraxsan oo kale u faraxsan. Ma u malaynayo inuu jiro. Alxamdulilaah, nimcooyinka Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Waxay ka mid tahay nimco weyn in runtii ummad Soomaaliyeed ku aaminaan, qisooyinkooda kugu aaminaan, sirahooda kuu sheegaan, baraha bulshada a keento, ay og yihiin in dhibaato ay kaga imaanaynin oo aad informationkooda gudbinaynin, sirahooda aa qarinaysid, haddana kugu aaminaan inaad isbarto, kugu kalsoonaadaan, nolosha wadaag. Caawa wallaahi waxay dhaheen farxad walba aan haysanno inaad nala joogto ayaan jeclaan lahayn. Anigaba waan jeclaan lahaa in mataanahaasi aan saas usoo qaado, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waa ka xumahay, isku waddan ma joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One, meel walba oo aad caalamka joogtaan, caawa lama soo koobi karo farxaddayda. Aad baan u faraxsanahay runtii. Marmarka qaar inaan qisooyinka Soomaalida soo gudbiyo aad bay farxad gelisaa. Caawa ma aqaano wallaahi farxaddayda, sababtu waxay tahay waan arkay qoysas aniga aan sabab u ahaa inaan isbaray, guurkooda ka dambeeyey, Ilaahay u wadsiiyey. Laakiin caawa wallaahi aad baan u faraxsanahay. Sababta mataqaanaa, mataanihii ugu horeeyey ayaa caawa dhashay oo dad aniga aan isbaray oo isu keenay, isguursaday, mataanihii ugu horeeyey ayaa caawa dhashay. Marka waxaan leeyahay meel walba oo tiim Hiigsi aad joogtaan, caawa waa habeen aad noogu duban habeenihii kale. Sanadihii aan ku jiray barnaamijkan qisooyinka, runtii waxyaabahan ka faa'iiday waxay ka mid tahay in qoysas badan Soomaaliyeed, Allah ka sukow, maantay farxadooda qaybaan ka nahay. Alxamdulilah. Waan xasuustaa bilowga markaan bilaabayay qisooyinka, wallaahi dad badana waxay ku dhaheen ma soconayso, waayo Soomaalida isma dhegaystaan. Haddaa ka sheekayso waxyaabo kale aad bay u jecel yihiin dadka, laakiin Soomaalida dhexdooda in laga sheekeeyo dadka ma jeclo. Waxaan ku dhahay anigana waa ku kalsoonahay in maalin aan guul ka gaari doono. Janalkeen ayuu meel weyn gaarin, laakiin caawa bal alxamdulilah. Hore waan u arkay in laisoo wacay, liidhahay Super Carab maantay wiilkii 3 sano u jiraa, maalinta ugu horreeyay oon dugsi aan geenayno waaye. Alxamdulilah, waa farxad weyn. Laakiin caawa waxaa noo dhashay mataano, alxamdulilah. Runtii dhaqaalo waa la suubiyaa, way burburtaa, laakiin in guri aad dhisto waxay la mid tahay adigoo Kacbada dhisay. Alxamdulilah. Caawa waxaan isleeyahay guulaha ugu waaweyn ee aan adduunka ka gaari lahaa mid ka mid ah ayaan caawa horteyda taalo. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan ugu baryayaa lamaanahaas uu ubadka u dhashay in mid diintooda, dalkooda ay ii kaba anfaco inuu Ilaahay ka dhigo. Maantay farxad ay haystaan inuu Ilaahay u siyaadiyane Ilaahay ayaan u weydiinayaa. Waa farxad weyn runtii markaan qiso tabiyo oo aan qisadaasi natiijadeedii ugu dambeyn aan helo, aad baan ugu farxaa. Waxaan hubaa dadaalkeena in meel leer uu gaari doono, wuuna gaaray runtii. Caawa wallaahi ma aqaano sidaa u faraxsanahay, haddii lay dhaho xisaab bixisaabi kara xataa, waayo aad baan u jeclahay lamaano Soomaaliyeed guulaystaan, waayo nolosha in lagu midoobo oo daacad laysku noqdo, farxad la wada qaybsado, Ilaahayna ubad uu idinku daro waa wax weyn oo runtii aan la heli karin. Qof walba oo dunida saaranne uu ku hamiyo, uu jecel yahay. Alxamdulilaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aan isbaray iyo intaana isbarinba inay nolosha ku guulaystaan. Inta nolosha ay ku adag tahayne Ilaahay waxaan ugu baryayaa nolol qurux badan inuu Ilaahay siiyo. Runtii dadkii maalintii aan bilaabayay qisooyinka ay dhahayeen laguma daawan doono, waxbana kama keeni doontid, ma aynan ogeyn intanay dhici doonto. Mid ka mid a asxaabtii mar walba ay dhihi jira waxaan iska dah, ayaa waxaa dhacday inuu gurigiisa ka burburay. Aan ku dhahay maalin, saaxiib, maanta diyaar ma u tahay inaan ku baro gabar iyadana qalbijab nolosheedii burburtay sida adigoo kale, isagana noloshaa ka burburtay? Wuxuu dhahay haa. Ugu dambeyntii waan isbaray, way isguursadeen, way kaxaysay, maantay Kanaduu ku nool yahay. Aniga oo baray weli Soomaaliya joogaa. Waxay ku caddaynaysaa asxaabtii ii dhoweyd xataa inayna aaminsanayn barnaamijkan inuu guulaysan doono. Barnaamijkii uu dhahayay ma guulaysanayo, ma soconayo Subar, markaasi si dantaydu ka fikirayay, laakiin anigu hamiga iyo waxa iga dhex guuxayo isaga ma fahmi karin. Ugu dambayntii barnaamijkii ayuu isaga ku guulaystay oo maanta noloshiisa bedeshay oo Kanada uu joogaa, oo ii leeyahay niyahow isku waqti manihin, waa ka xumahay. Alxamdulilaah. Caawana waa kanaa oo mataana ayaa Ilaahayna siiyey, lamaanaan isbarnay, noloshii wadaagay, is aaminay, isku kalsoonaaday. Weli labadooda qof ka mid ah qisada ayaan tabiyey, halkaa ayay ma aragtay isaga baray. Alxamdulilaah, maantay waa kuwaana mataano Ilaahay ugu deeqay.
Runtii maantoo kale farxaddeeda lama soo koobi. Marka waxaan rabaa caawa inaan u jawaabo dad badan oo dhahaya channelkan waay uu horumari waayey. Sabab channelo badanaa imaadeen, way horumareen. Anagu horumarkeena ma aha keliya inaan subscribe helno iyo inuu viewskeena bato. Waxaa jira waxyaabo badan oo qof walba oo YouTuber ah uu heli karin xaqiiqdii, uuna suubin karin. Dad qiimo badan, sharaf badanaa nagu xiran. Waa xaqiiq in wakhtiga aan ku jirno iyo meesha aan joogno iyo waxaan soo gudbin aan islahayn, laakiin haddana alxamdulilaah, Ilaahay marna ma mooga addoommadiisa. Haddaan dhan wax ka weyno, farxadda dhan kalaan ka helnaa. Caawo kale fiiri, maanta way yar tahay ama muu malaynayo inuu jiro YouTuber Soomaali ah oo maanta qoysas Soomaaliyeed inuu isu keenay, isu guuriyey, caawa sidaa u faraxsan oo kale u faraxsan. Muu malaynayo inuu jiro. Alxamdulilaah, nimcooyinka Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Waxay ka mid tahay nimco weyn in runtii ummad Soomaaliyeed ku aaminaan, qisooyinkooda kugu aaminaan, sirahooda kuu sheegaan, baraha bulshada a keento, ay og yihiin in dhibaato ay kaga imaanaynin oo aad informationkooda gudbinaynin, sirahooda aa qarinaysid, haddana kugu aaminaan inaad isbarto, kugu kalsoonaadaan, nolosha wadaag. Caawa wallaahi waxay dhaheen farxad walba aan haysanno inaad nala joogto ayaan jeclaan lahayn. Anigaba waan jeclaan lahaa in mataanahaasi aan saas usoo qaado, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waa ka xumahay, isku wadan ma joogno. Laakiin insha Allah haddaan nool nahay waa is arki doonaa. Ilmahaasoo oo waaweyn oo idhahaya abti iyo adeer idhahayane waan arki doonaa. Wallaahi farxaddeeda ma la soo koobi karo, alxamdulilah. Waana rajeynayaa farxaddan iyo farxad ka badanne in qoysas badan oo Soomaaliyeed dhankooda iga imaan doonto. Bulsho Soomaaliyeed farxadooda iyo qalbiyadooda inaad u hadasho waa wax weyn. Aad baan ugu raaxaystaa runtii, waayo dad badanaa arkay dhahayaan Super Carab qiso hal saac soconayso inuu qof kula soo wadaago sideed u xifdisaa. Waa ku raaxaysanayaa ani. Waa xaqiiq waqti badan inuu galo, ilaa 10 saaca iga galo, laakiin waa ku raaxaystaa, wallaahi waa ku raaxaystaa. Horaa loo yidhi qofkii xanuun soo maro ayaa la weydiiyaa xanuun. Anigu runtii jacaylka wuxuu yahay waan aqaanaa, xanuunkiisa waan aqaanaa, farxaddiisa waan aqaanaa, murugadiisa waan aqaanaa, khiyaanadiisa waan aqaanaa. Saas darteeda waxaan u danqadaa aabbo walba Soomaaliyeed, hooyo walbo Soomaaliyeed, walaal walbo Soomaaliyeed ayaan u danqadaa. Waayo waxaan ogahay in haddii jirka wax lagaaga dhufto aad u adkaysan karto, raysan kartana, laakiin markii qalbiga dhaawac uu kaa gaaro way adag tahay inaad raysato, way adag tahay inaad ilowdo, way adag tahay inaad ka soo gudubto. Laakiin dadaal badan iyo juhdi aan suubinnay, maantay dad badan ayaa farxaddooda qayb aan ka ahay. Waan ku faanayaa runtii, waayo wixii Ilaahay ku siiyo dadkaaga u qabato waa lagu faanaa. In maantay dad badan oo xataa ila soo xiriirin, laakiin barnaamijyadaani qalbigooda beddeshay, maskaxdooda beddeshay, wax badan ka faa'iiday, iyakoo murugaysan inay arkeen qiso, isdhaheen war fiiri qofkan musiibada ku dhacday adigu kuguma dhicin, qofkaana wuu ka gudbay, waayo adigaa ugu dhex jirtid. Wallaahi waa xaqiiq. Waxyaabaha aan aad ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa isoo wacay wiil, wuxuu igu dhahay abaalkaaga ma gudi karo. Waxaa xaqiiq ah in meel xun aan ku jiray, laakiin adigu aan noqotay qofkii sabab u noqday inaan waxaasoo dhan iska daayo. Wuxuu ahaa wiil gaari inuu gatay, ku raaxaysta magaalada, gabar walba gabadhay ka qurux badan tahay la tunta, guri kiraystay, hoteelo kiraysto, noloshiisii oo dhan uu ka dhigay in lacagta uu soo qaata bisha uu ku tunta oo keliya. Gabarba gabadhay ka qurux badan tahay, gabarba gabadhay ka baahi badan tahay, uu maaragta daqiiqadahaas uu la jiifanayo uu kaga faa'iidaysanayay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi hoteel aan degay anigoo gabar sugaayo ayaan hoteelkii dhalada inaan daaray ayaan arkayuu yidhi, waan isaga dhuftay. Waxaad u malaysaayuu yidhi in qisada aniga iga hadlayso. Wuxuu yidhi ani waxaa ila dhashay gabdho tiro badan, waxaan suubinayo runtii in gabdhaha walaalahayga ay ku dhici doonaan weligay kuma fikirin, laakiin markaan ereyadaada dhegaystay, haddii aad gabar xumayso walaashaa iyo gabadhaadaa la xumayn doonaa, waxay noqotay mid dareenkayga beddesha. Markii aan hoteelka joogay waxaan kansalay gabadhii ii soo socotay, hoteelkiina waan iska fasaxay. Maalintaasaa igu dambaysay inaan ku fikiro inaan hantidayda ma aragtay ku dheelo. Maalintaa waxay ka dambeeyey reerkayga oo 2 sano Aan xataa gurigooda habeen seexanin ayaan guriga reerkayga u wareegay, waayo guri gooni ayaan deganaa. Nolosha ayaan ku raaxaystay, waan tuntay, laakiin xaqiiq waxaa ah dibin weyn aan ku jiray aad iga badbaadisay. Waxay ahayd waxyaabaha aan aad kuugu farxay. Haddaan maaragtay barnaamijyo kala suubin lahaa, maanta qof inuu isoo waco may dhihi lahaa walaal Subar. Runtii dartaa ayaan anigu isku beddelay. Ereyadaada ayaa qalbigayga taabtay. Waxaan ku socday god. Adiga Allah ka sukow, adigaa sabab uu ahaa. Maantina waxaa iska daayo. Taa waxay ku tusaysaa farxad aana youtuberada kala haysanin inaan haysto. Waan ku faanayaa, waana ku farxayaa caawa. Caawa waxay ii tahay habeen aad u qiimo badan. Dhowaanna waxaan aadi doonaa Nairobi. Waxaan ka qayb qaadan doonaa aroos oo runtii qisadeeda inta badan aad ogtihiin. Waxaan rajeynayaa in farxadda iyo maalmaha quruxda badanne ay noo wada imaan doonaan. Channelkan haddii xataa subscribe-kiisa u badanin, laakiin ubad badan oo anagu sabab aan u noqonnay in koonkan farxad ay ku noolaan doonaan. Gabdho badan oo murugaysan inay farxad ku noolaan doonaan. Wiilal badan oo waddo xun ku socdo inay waddadaa ka soo hari doonaan. Dad badan oo maanta wax xun ku fikiraayane in runtii mustaqbalkooda iyo noloshooda ay ka fikirayaan. Dad badan oo rajo beelane in rajo ay leeyihiin ay ogaadaan. Mar walba waxaan dhahaa, inta aad nooshahay waxaad haysataa fursad. Haddii aad nooshahay caafimaad aad haysato, inta kale waad heli doontaa, wayna imaan doontaa. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Caawa inaan aad u faraxsanahay. Caawa way ka duwan tahay habeenihii tirada badnaa ee aan Hiigsi Lambar One wax ku soo tabiyey. Aan Hiigsi Lambar One wax badan oo farxadaan ku arkay. Caawa way iga duwan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in tiim Hiigsi dhan hal meel laigu keeno si farxadda wejigayga ka muuqato ay u arkaan. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mar walba waxaa idin dhahaa, qiso walba aan soo tabiyo, qaybta qoraalada qofka walaal tala ku siiya, qaybta qoraalada qofka walaal ugu duceeya, waayo taladaada wax badan ayay bedeli kartaa. Ducadaada ayaa laga yaabaa midii Ilaahay aqbalaya inay noqoto. Mar walba ha ka hagrin in qisooyinka aan soo tabiyo aad ma aragtay qaybta qoraalada ra'yigaaga iyo ducadaada ku dhiibto. Waan hubaa qoys tiro badan oo Soomaaliyeed inuu farxaddooda yahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inuu farxaddooda yahay. Runtii waxaan aad ugu faanayaa in dhalinyarada ay aad ugu xiran yihiin Hiigsi Lambar One, waayo markaan magaalada joogo runtii sida quruxda badan ay markay arkaan farxadda wejigooda ka muuqato ayaan dareemaa inaan wax wanaagsan bulshada usoo gudbiyo. Runtii aad baa idiin jeclahay. Sidaa ii jeceshihiin Ilaah idin jeclaado. Aniguna waa idin jeclahay, waa idinku faanaa, waana idin aaminsanahay. Caawa igu qaata hadduu qosolkayga badnaado, igu qaata, igu qaata, wallaahi igu qaata. Wax badan qisooyin xanuun waa idiin soo tabiyey, waayo anigu markaan qisada tabinayo qofkii qisada lahaa ayaan matalaa si dadka ay u fahmaan. Qalbiga waxa laga fahmaa ugu fiican. Dhagaha wax walbaa ka maqashaa, laakiin anigu dareenkii qofka qisada ila soo wadaagay dareenkiisa markaan ku hadlo, adigana qalbiga ayaa ka dhagaysanaysaa. Taasaan marka mar walba waxaan suubiyaa oo qiso aan tabinayo, dareenkii ama shucuurkii qofka uu lahaa oo qisada lahaa ayaan matalaa anigu. Taasaa waxay keenayso inta badan anigoo murugaysan qisada xanuunkeeda aniguna itaabto inaan mar walba aragto. Laakiin caawa habeen qurux badan, habeen aad u mac, habeen aad u wanaagsan. Yaa Allah, Ilaahu Rabbiyow, maskaxda aan anigu qisooyin inaan ma aragtay go'aansado jidkaas igu toosiyey, Ilaahu waan kaaga mahadcelinayaa, Ilaahu waan kaaga mahadcelinayaa. Waayo farxad waa wax weyn, waa wax qiimo badan oo qof walba uu heli karin, qof walba uu heli karin. In qof Soomaaliyeed aan anigu farxaddiisa sabab u noqdo, wallaahi agteeda wax weyne ka tahay. Caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen qiimo badan, caawa waa habeen nooga duwan habeenihii kale. Waa habeen aanan ku qiyaasi karin waxa aan sheegayo xataa, wallaahi waxa aan sheegayo, waayo farxaddaa iga tambadisay, farxaddaa iga tambadisay in lagu soo waco lagu dhaho walaal Subar see tahay, caawa dumaashida way dhashay, Ilaahay waxa uuna siiyey laba mataano oo adigu dadkaa isbartay, isu keentay, guurkooda qayb weyn a ka lahayd. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahayow Rabbiyow badi inta farxadda dadka jecel ka talisa, Ilaahayow badi, Ilaahayow badi. Aniguna Ilaahayow cimri iyo caafimaad isii oo aan ugu adeego dadkayga. Ilaahow Rabbiyo, waxaan rabaa in Hiigsi Lambar One bulshadeedaan ugu shaqeeyo, waxa ugu qabto. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, cimri dheer iyo caafimaad oo aan dadkayga ugu shaqeeyo, maskaxdaa i siisay Ilaahayow ii ziyaadi si aan aniguna dadkaygan wax ugu qabto. Ilaahow wax walba adigaa awoodo. Ilaahow caafimaad iyo cimri dheer oo dadkayga aan ugu shaqeeyo, adduunya aakhirana aan ku shaqaysto, Ilaahayow isii. In farxad qoys Soomaaliyeed qayb aan ka noqdo aad baan u jeclahay. Ogaada, farxaddan caawa aan faraxsanahay idinkuna qayb weyn ayaad ku leedihiin. Sababtu waxay tahay in anigu dadkan ila soo xiriiraan, intaanan qof i daawadaan. Haddaa idinku ahaan lahayn, anigu caawa sidaa ma u farxi lahaa? Miigu aamini lahayn sirahooda? Jawaabtu waa maya. Waxaa igu leedihiin abaal aad u weyn aana marna soo qiyaasi karin. Waa idin jeclahay, Ilaaha idin jeclaado. Ilaahay waxaa noogu baryayaa wanaag, khayr, hoygeennana Ilaahay janno inuu ka dhigo. Mar walba aan noqonno kuwa wanaaga ka taliya suu Ilaahay inoo jeclaado. Ilaahay wuu jecel yahay dhammaan addoommadiisa, laakiin wuxuu jecel yahay Allah kuwii mar walba ka taliya khayrka, jacayl wanaagga, Ilaahayna ka cabsada. Waxaan rajaynayaa in mar walba aan wanaagga ka talinno, in mar walba aan dadka ilaalinno sida aan u jecel lahay in anaga noola ilaaliyo, inaan u ilaalinno anagana dadka. Qalbigiina suu u ilaalsamo, qalbiga dadka ilaaliya. Weligaa qof ha khiyaanin. Adigu haddii lagu khiyaanane, ku xisaabtan inaad ka gudbi doonto. Maanta dhibaatada aa ku jirto, farxadda beri ayaa soo socoto. Maantay hadduu qofku xumeeyo, waxaa soo socda qofkii ku wanaajin lahaa. Haddaad maanta guuldaraysato, beri ayaad guulaysan doontaa. Haddii aad maanta xumaan ku jirto, ka bax maanta si beri tole aa wanaag u suubiso. Mar walba waxaa idin dhahaa, inta aad nooshihiin waxaad haysataan fursad. Intaad caafimaadka haysatiin ka faa'iidaysta. Waqtigu waa qaali, ha dayacin waqtigaaga. Mar walba isku day inaad waqtiga ka faa'iidaysato. Anigu Hiigsi waan ku dhagay, waan ku adkaystay. Farxadda lama gadan karo, farxadda lama iibsan karo, laakiin lacagtu waa la heli karaa. Wax walba way imaanaysaa, laakiin in aad farxdaan, aniguna aa farxo, ayaa wax walba noogu weyn. Insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaa noogu baryayaa dhammaanteena inuu hoygeena janno noqdo. Waxaan si wadajira u wada guulaysan doonaa insha Allah. Mar walba aan ku dadaalno farxadda dadka sidaan ugu talin lahayn. Mar walba aan ka fogaano qof inaan xumayno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hiigsi dhammaanteena ayaa wada leh, waa uu naga dhexeeya. Waxaan rajaynayaa dhammaanteena si wadajir ah inaan Hiigsi gacanta ugu qaban doonno, aan kor u qaadi doonno. Waan hubaa hadda waxaa ku xiran 272,000. Haddaan inteena kor u qaadno, waxaan hubaa intaa ay in la mid ah inaan keeni doonno, aan noqon doonno qoys inta maantay aan nahay in ka ballaaran. Wayna dhici doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa guulaysanaynaa Ilaahay idinkii. Caawa waa habeen farxada, ila qaata farxadda. Dhammaanteena ayaa farxadda si wada jir ah ugu dabaaldegayno. Waxaa dhashay mataano, Allah ka sukow, Hiigsi Lambar One ka dhex dhashay. Alxamdu lilaah. Dhammaanteena waxaan u nahay abtiyaal, habareeryaal, adeerayaal iyo eedooyin. Caawa ogaada in mataanayaal aynoo dhasheen. Ilahay waxaa ugu baryaynaa qoyskaas inuu Ilaahay barakeeyo, farxadda iyo ubadka u siyaadiyo, ilmahana kuwa diintooda, dalkooda, waalidiintooda anfaco, muslimiinta anfaco inuu Ilaahay ugu dhigo ayaan rajaynaynaa. Soo barbaaraan leenahay, weli magac looma bixinin. Noo qiso isku diyaarinayo inaan tabiyo ayaa wallahi la iisoo sheegay, laakiin markay soo waceen ay iisoo sheegeen, waxaan go'aansaday inaan maaragtay qisada gadaal u dhigo oo farxaddan ani la soo wadaago. Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa qof walba oo murugaysan inuu Ilaahay murugta ka dulqaado. Qof walba oo guurdoon ah, Ilaahay waxaan ugu baryayaa guur barwaaqo ah, caafimaad iyo nabad ah, xalaal ah, Ilaahay raali ka yahay, ubad iyo wax walba farxad leh inuu Ilaahay ugu deeqo. Kan murugaysan murugta Allah ka dulqaado, kuwa xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, kuwa wax xumeeyane Ilaahay waxaan ugu baryayaa in qalbigooda wanaaguu soo geliyo. Xumaanta wax wanaagsan ma ah, mar walba wanaagga aan fiirino. Lamaanaha maanta kala fog, Ilaahay waxaan ugu baryayaa in iikoo nabada Ilaahay isku keeno. Kuwa maanta wada joogane, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inay farxadda iyo noloshii wadajirka Ilaahay u siyaadiyo. Waalidiinteena inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta maanta caafimaadka qabtane caafimaad iyo cimri dheer ay ku cibaadaystaan Ilaahay ha siiyo. Anaguna kuwii waddada saxda ah ee wanaagsan Mar walba ku walaalooba, ku wada socdo, Ilaah naga dhigo. Caawa waa habeen farxad ah. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro waa farxad. Mataanihii ugu horeeyey ee dad isku barta Hiigsi Number One ayaa noo dhashay. Ilmo way dhasheen, hore way u dhasheen, laakiin mataanihii ugu horeeyey ayaa dhashay. Alxamdulilaah. Usoo duceeya, uguna soo hambaliyeeya qaybta qoraalada. Meel walbaa joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.